Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xigashada Caalamka oo aad page-kan Raadiyo Magan kala socotaan maalin kasta oo Arbaco ah. Maantana wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana iniin warami doona aniga oo ah Aadan Cabdi Maxamed. Qodobada barnaamijka aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doono: xaggee ayay ku dambeeyeen duulaankii Ruushka oo uu ku qaaday dalka Ukraine iyo sooyaal arrinkaas ku aadan. Nin u dhashtay Sacuudiga oo la sheegay inuu ahaa afduubihii 20aad ee ka mid ah 19kii nin ee ka dambeeya weerarkii Mareykanka lagu qaaday, iyo dhowr warar ah oo ku saabsan duulaanka xooggan oo Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee qaxootiga ka barakacaya goobaha dagaalku uu ka socdo.
Barnaamijka Xigashada Caalamka.
Dhacdooyin xulan,
xaqiiqdooda la hubiyey, xogtii laga helo dunida.
iyagoo la soo xulay,
Ku dhegeyso barnaamijka Xigashada Caalamka.
Waxaanu barnaamijkani kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu saameynta badnaa ee caalamka ka dhaca, kuwooda ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale kama marna dhacdooyinka layaabka xambaarsan ee kownkan sida joogtada ah kaga dhaca.
La soco mar walba barnaamijka Xigashada Caalamka oo ka dhegeyso Radio Magan.
Imisaad rafaadoo raadinaysee meel runta lagu hayo? Raadiyo Magan baa rugteenna timi, rafiiqeeda noqo. Marun maystri noqo weriye maamula mareegtoo malaayuun qof maanka ku hayaan. Riyadaas rumowdow Raadiyo Magan baa kuu rumaysay. Orodo hurogar Raadiyo Magan. Raadiyo Magan waxay ka haqabtiraysaa barashada saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Haddaba kala xiriir barta Facebooka ee Raadiyo Magan.
Waa hagaag, aynu ku bilaabno barnaamijkeena maanta. Sebtembar 1990kii, Vladimir Putin oo isla sanadkaas ahaa 47 jir ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna la wareegay xilka madaxtinimada ee dalkiisa hooye ee Ruushka dhowr bilood gudahood kadib markii uu iscasilay Boris Yeltsin dhammaadkii sanadkii 1999kii. Sare u kaciisa wuxa uu kusoo beegmay bilowgii dagaalkii labaad ee Jejniya. Nin adag oo awood u leh in uu xakameeyo khataraha gudaha ee dalka Ruushka. Jejniya oo ah jamhuuriyad ka mid ahayd Midowgii Sofiyeetka ee uu hogaaminayay Ruushka, jamhuuriyadihii laisku ori jiray hanti wadaagga, ayaa waxay xurnimada qaadatay sanadkii 1991dii, inkastoo ay dowladda Ruushka ay arrinkaas ka dhiidhisay ama ay kasoo horjeesatay. Laakiin sanadku markuu ahaa 1994tii, ciidamada Ruushka waxay aadeen duulaan ama ay qaadeen duulaan oo dhan walba ah ay ku burburinayeen dhaqdhaqaaqa xurnimo doonka ee dalkaas Jejniya. 3 sano kadib waxay la kulmeen iska caabin adag oo kaga imaanayay jabhadda Jejniya. Ugu dambeyn waxa ay ka baxeen. Si kastaba ha ahaatee, 99kii sanadku markuu ahaa, isku dhacyo ayaa soo cusboonaaday, kuwaasoo u dhexeeya Ruushka iyo ciidamadii Jejniya ama jabhaddii Jejniya, oo ay isla socdeen qaraxyo xiriir ah oo ka dhacay guryo la degan yahay, kuwaas oo ku yaalay magaalada Kremlinka ee lagu magacaabo Moscow, taasoo fallaagadii Ruushka Jejniya ay ku eedeeyeen. Bishii Febraayo sanadkii 2000, Putin uu madaxweyne ka ahaa, ciidamadii waxay dib u qabsadeen oo ay burburiyeen caasimadii Jejniya ee Grozny. Bishii Meyna waxayna ku dhawaaqeen in Moscow oo dagaalka soo afjarto. Jejniya waxay ka mid noqotay federaalka Ruushka sanadka markuu ahaa 2003dii.
Dagaalkuna wuxuu dhammaaday sanadku markuu ahaa 2009-kii, inkastoo dagaalo goosgoosa ay ka socdeen. Khasaarihii iyo naxariis darradii dagaalka waxa ay soo jiiteen indhaha caalamka. Wadarta guud ee dhimashada ay gaarayso boqolaal kun, laakiin qabsashadiisii Putin waxa ay ku qasabtay kor u kac la taaban karo oo ka yimid caasimadaha gudaha ah, isagoo oo xoojiyey amniga iyo xakameynta Jamhuuriyadda istaraatiijiga ah ee Waqooyiga Korshiya. Maanta Jejniya waxay ku naaloonaysaa xasilooni iyo bashbash aad u weyn, ayaa waxay si adag u maamulaya hogaamiyahooda lagu magacaabo Ramzan Kadyrov, oo dadku ku dhaleeceeyeen in uu yahay nin macangeg ah oo kaligiis talis ah. Waxay ku taallaa meel aad muhiim ah oo iska gooyaan qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Georgia waxay ka mid noqotay waddan madax bannaan oo ka mid kadib burburkii Midowgii Sofiyeet 91-dii, balse saameynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee uu Maraykanka ku leeyahay dalkaasi Georgia oo sii kordhinaysa hamiga Georgia ay ku aadan ka mid noqoshada Midowga Yurub iyo kan NATO ayaa walaac ku abuurtay dalka ay dariska yihiin, exna ay iskala tirsanaayeen Midowgii Sofiyeet ee Ruushka. Iyo sidoo kale Vladimir Putin oo muddo 10 sano ku dhow xukunka hayay ayaa sidoo kale gacan bir ah ku soo rogay. Xiriirka ka dhexeeya Georgia iyo Ruushka ayaa sii xumaaday, isla markaana Moscow ayaa si buuxda u taageertay gobollada ka go'ay Albashiika iyo Koonfurta Aasiya, Koonfurta Ossetia, taas oo keentay dagaal kooban laakiin dhiig badan uu ku daatay bishii Agoosto sanadkii 2008-dii. Mid kasta oo ka mid ah dagaaladan waxay ahaayeen kuwo dhowr ah, laakiin khubaradu waxa ay hoosta ka xariiqeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin aragtida gumaysiga ee Kremlinka, aragtidooda amniga, iyo tan ujeedada Ruushka oo ah in uu galaangal la lahaado jamhuuriyadihii hore ee Sofiyeetka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ka dhigeen in sababaha duulaanka Ukraine ay gebi ahaanba ka duwan yihiin colaadihii hore ee la arki jiray iyo in halka ay ku dambeyn doonto Ukraine aan weli lasii saadaalin karin. Putin waxa uu ku adkeysanayaa in aanu kani dagaal ahayn iyo duulaan toona, balse uu yahay howlgal militari oo gaar ah. Taas ayaa looga gol leeyahay in lagu difaaco dadka ku hadlaya afafka Ruushka ee ku nool gobollada Donbas. Dhinaca kale haddaan eegno, Maxamed Al Qahtani oo 46 jir ayaa sheegay in uusan halis muuqata ku ahayn amniga Maraykanka iyo Ameerikaba, sida ay go'aamiyeen guddiga la soo saaray arrinkaas xabsiga. Guddiga ayaa sheegay in ninkani uu dhaawac culus ka soo gaaray dhanka maskaxda. Qahtani ayaa waxaa la sheegay in si xun ay u durjileen baarayaashii kula kulmay xabsiga sanadka markuu ahaa 2001-dii. Guddiga ayaa shuruud kaga dhigay sii deysmadiisa inuu xaadiro xarunta dhaqan celinta dadka jihaadoonka ah ee Amiir Maxamed bin Nayef ee la talinta iyo daryeelka Sacuudiga, halkaas oo ka heli doono daryeel. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan dhexda iyo bartamaha kaga jirnaa barnaamijka xigashada caalamka. Aynu soo qabno qodobkeena xigay ee maanta. Valery Gerasimov, taliyaha ciidanka Ruushka, waa jenaraal loo idmay inuu fuliyo dagaalka Ukraine ee uu Ruushka ku qaaday. Wuxuu in muddo uu ku hawinayaa ama ku howlan yahay diyaarinta ciidamada iyo dhoolatuska uu dhowaan Ruushka ku sameeyey dalka Belarus. Dhowr waaweyn ayaa ka soo baxay ololaha ciidanka ee madaxweyne Putin, wuxuuna kusoo caan baxay hogaaminta dagaalka ee Ruushka kula galay jabhadihii Chechnya 1999-kii markuu sanadka ahaa.
Warar ayaa sheegaya in hadda uu wajahayo cadaadis ku aadan sida ciidamada Ruushka ay u guuldareysteen qabsashada dalka Ukraine. Dhanka kale, waa kee wadamada ay qaxootiga ugu badan ay Ukraine u qaxeen? Tiro aad u yar oo qaxootiga ayaa aaday dalka Ruushka iyo Belarus, halka kuwo kalena ay aadeen wadamada Midowga Yurub. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in wadamada ay ku qaxeen qaxootiga Yurub soo dhoweeyay colaadda Ukraine iyo run ay kala yihiin wadamada ugu qaxootiga badan. Poland ayaa soo dhoweysay in ka badan 204,000 oo qaxooti ah. Dalka Hungary ayaa soo dhoweeyay 191,000 oo qaxooti ah. Slovakia wadanka la yiraahdo ayaa asna soo dhoweeyay 141,000 oo qaxooti ah, halka Moldova ayaduna ay soo dhoweysay 83,000 oo qaxooti ah, halka Romania ay ayaduna soo dhoweysay 82,000 oo qaxooti ah. Ruushka ayaa asna soo dhoweeyay 99,300 oo qaxooti Ukraine ah, halka Belarus ee ayadana soo dhoweysay 453 qof oo qaxooti reer Ukraine ah, waana wadanka ugu yar. Qodobkeena ugu dambeyn haddii aan soo qabanay, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku tilmaamay xaaladda Ukraine inay tahay mid laga walaacsan yahay, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Siduu ku sheegay mar uu wareysi siinayay TV-ga loo yaqaano CCTV. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hadalladan ka horjeediya kulan fogaan arag ah uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ee Olaf Scholz. Xi Jinping ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in laga hortago xaaladaha Ukraine in ay faraha ka baxdo, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir ah loo taageero wadahadalada nabadeed uu ku baaqayo madaxweynaha Ukraine iyo kan Ruushka. Tirada rasmiga ah oo ilaa hadda ku dhimatay duulaanka Ruushka iyo Ukraine, sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyay ee Qaramada Midoobay ay sameysay, 1207 qof oo rayid ah ayaa ku dhibaatoobeen oo ay kasoo gaareen khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac markii uu bilowday duulaankii ka dhanka ah Ruushka oo ku qaaday Ukraine 24-tii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo. Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in 406 qof oo rayid ah inay ku dhinteen, halka 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibaatooyinka ayaa waxay inta badan ka dhashteen weerarada gantaalada ee Ruushka la beegsanayo magaalooyinka Ukraine. Guud ahaanba waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Xigashada Caalamka. Waxaana idiin waramaya maanta anigoo ah Aadan Cabdi Maxamed Aadan Yare. Dhanka farsamadana waxaa maksarka iyo makiinadaha inoo kala hagaayay Ustaad Ismaaciiliina, wuuna ii qaban qaabeynaya dhanka farsamada. Tanay intaan ku kulmi doono tabin diyaarin asxaabta igala qayb qaata, waxaan leeyahay sidaas iyo is arag dambo xiiso leh.